Shaqaalaha Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee dib loogu dayactirayo xarumihii hore ee dowladda ay ku burburay dagaaladii dalka, waxayna maanta barnaamijkan kaga qayb qaateen dib u dhiskii ka socday Madbacadda Qaranka iyo Madxafka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubayr, oo hogaaminayay shaqaalaha ka socday Wasaaradda Dastuurka oo ka qayb qaadanaya ololaha barnaamijkan isxilqaan oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in dowladdu ay ku guulaysatay ololaha isxilqaan ee dib loogu dayactirayo guryihii hore ee dowladda.
Wasaaradda Arrimaha Dastuurka oo dhammaystiran oo aan aniga hogaaminaya, agaasimaha guud arrimaha dastuurka ayaa maanta, maxaa la dhahdaa, waxaan si mugla uga howlgalnay labada xarumood ee waaweyn ee hadda muxuu ahaa waxqabad fiican laga sameeyey, dhismahoodii runtii aad iyo aad u soo muuqdeen, dhammaystir yar oo koobanna u baahan tahay. Labadaas qayboodna waxay kala yihiin Madxafka Qaranka iyo maktabaddii ayaan ka howlgalnay labadoodii. Howshii naloo xil saaray maanta ay ahayd inaan qabanno, runtii meeshii nalka filayay inagoo aad iyo aad u tiryarka wasaarad ahaan wax ka fiican oo tayala ayaan qabanay. Runtii ka mas-uul ahaan, ka agaasimo guud ahaan, waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana wa tacaala ka sokow isxilqaanka ay wasaaradda shaqaalaheedii sameeyeen, sida ay usoo buux dhaafiyeen goobta, sida ay mataqaanaa dhididkooda u hureen, naftooda ugu hureen, muruqoodii iyo kulli ugu hureen inay qayb ka qaataan muxuu ahaa isxilqaan barnaamijkan loo yaqaano oo curinteedii marka hore u lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dib u dhiska dalka waxaa lagu gaari karaa iyo soo celinta bilicda magaalada gaar ahaan waxaa lagu soo celin karaa oo la ogaado hubaal ahaan, ma aha lacag aad iyo aad u fara badan in la raadiyo, deeqa in la raadiyo, dad noo maalgeli in la raadiyo inaysan ahayn, laakiin muruqa shaqaalaha Soomaaliyeed in la geliyey in bilicda lagu soo celin karo.
Dhanka kale, Maryan Aadan oo ah agaasimaha barnaamijka isxilqaan ayaa kaga mahadcelisay shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Dastuurka Dowladda Soomaaliya garab istaagooda.
Waxaad ka mid tihiin gruubka isxilqaan, maxaa yeele waxaad tihiin wasaaradda wasaaradaha shaqaale ahaan u tirada yar, tayadana ugu wanaagsan. 300oo shaqaale oo kuu imaan weyse iyo 20 iyo xoogaa shaqaalaha oo mar walba kula taagan, mudnaanta waxaa iskale 20 iyo xoogaaga mar walba kula taagan, maalintooda og, shaararkooda wato, biyahooda wato, madaxdooda hor socota ee kula taagan ee maxaan qabanaa ku dhehayso. Waa mahadsantihiin 100 jeer iyo kumanaan jeer. Waa dhammaynaynaa hawshaan, howlo kalea isla aadaynaa. Inta qof naga nool yahay Soomaaliya waa dhisanaynaa waddankeena.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.